Wafda hordhacan ee ulahayka Soomaaliya ee safarshay dalka Itoobiya ayaa weyba yudiri bilidka Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, iyadoona geedka la qorsheeyay intii ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uusan safar bilidka Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Safarka ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba uusa qaybkaiyo dhamaystirowkii iyo hirgeliyowkii heliiskii ee sanadkii hore Ankara iyo haka galeen ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ulahayka Soomaaliya. Heliiska saytowsa garwadeenka ka Haywan laka heliisay Soomaaliya iyo Itoobiya ayo markaas helis muddo hal sana ayo markaas iska dagaalsanaayeen heliiskii safgarodka haye kaasayta oo ulahay kii maridii Somaliland Muuse Biixi Cabdi usala galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waana Addis Ababa kadhi 1-dii Janaayo 2024. Heliiskaas Ankara ee garwadeenka kaxayti iyo weybayo markaas qodobo dhowr ee lakaka heli kaasayti oo ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo iska fahmeen. Kureed markii safarkaas iyo hakanagadan iyo weyba wifda lamada dhinaba iyo inshal dareene Itoobiya iyo saasaatow Soomaaliya. Itoobiya iyo weyba markaas hata si xawli iyo anka gudi jirta si markaas qaybankanagada lahayd howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ka taageeraan AUSSOM. Soomaaliya iyo weyba horey an sheegtay intii Itoobiya iyo qaybankaxayn howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya la filaha intii markaas ee ciidamada Midowga Afrika iyo unkurugan dalka. Ibraahim Cabdulaahi Isaak, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.